Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, isla mar ahaantana ka soo jeeda beelaha la haybsooco, ayaa soo dhoweeyey isla mar ahaantana wuxuu bogaadiyey in xukuumadda Somaliland ay bixisay lacagtii deebaajiga ahayd ee laga rabay musharaxiinta ka soo jeeda deegaankooda. Sidoo kalena suldaanku wuxuu carabka ku adkeeyey qaabka ay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku iskaga kaashadeen soo xulista musharaxiinta ka soo jeeda beeshooda. Suldaanku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan ka wada dheregsan ama ka wada warhaynaa in saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qarankuba ay ka daayeen bulshadan hoggaanka u nahay lacagtii cashuurta ee laga qaaday musharaxiinta. Waxaa kaloon ka dheragsannahay inay saddexda xisbi ku heshiiyeen in bulshada hoggaanka u nahay inaan la isla soo sharaxin oo cid walba fursad la siiyo, oo saddexda gobol ee ugu waaweyn hal hal xildhibaan oo baarlamaanka ah iyo hal hal xildhibaan oo golaha deegaanka ah ay soo sharaxaan. Arrimahaasu runtii waxaanu jecel nahay inaan garowshiyo iyo mahadnaq baanu ka celinno. Kow, waxaan u mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu runtii garowshiyo iyo magaranaysaayey siday golahaas oo ay ka maqnaayeen 30kii sane ee dalku dhisnaa inay soo galaan asbaabo fara badan oo runtii u sahlayena ay sameeyeen, sida inay lacagtii ka daayeen, sida inay runtii musharaxiin isla soo sharixi lahayd. Waayo anagu caqliga runtii waaba nagu yaraan lahaa saan isku kala reebi lahayn oo dhib badan baa naga qabsan lahayd. Aad ayaan ugu mahad celinayaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynahaba, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanan u aragnaa lexa jeclo inna laga qabo runtii maanta oo la jecel yahay ummadda aan hoggaanka u nahay inay ka muuqdaan golayaasha qaranka ee runtii wakhtigan hadda taagan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Allana subxaanahu wa tacaala ka abaalmarin. Qodobka labaad ee raba isagana inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaa jira beesha caalamka inay in badan ku celceliso in ummaddayada kooto loo xidho, in la taageero. Iyada waxaan ugu baaqaynaa, uma baahnin af, waxaan u baahannahay ummadda in la taageero. Haddaad tihiin beesha caalamka ee ka caawisa Somaliland doorashooyinka, inay ka caawiyaan ummaddaasi say uga soo bixi lahaayeen gobollada ay ka sharaxan yihiin oo ay runtii u noqon lahaayeen ummad ka muuqata golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Waana arrin runtii noo muhiim ah oo magaranaysaay fursad noo ah inay ka taageeraan xagga dhaqaalaha iyo inay ka shaqeeyaan say u soo bixi lahaayeen labadaba. Waxa kale oo igu muhiimsan oo qodobka saddexaad aan raba inaan u gudbaa waxa weeye, waxaanu ka warhaynay 30 sano ee Somaliland dhisnayd golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka midna kamaan muuqan jirin. Qaab kastaba ha noqoto, in laga cadaadiyo ha noqoto, inay hanka yeelan waayaan ha noqoto, sabab kastaba ku waayaan. Laakiin maanta falilahi alxamdu walmanna iyaguna hanbay yeesheen oo waxay jecel yihiin inay baarlamaan ku fadhiistaan oo weliba shirguddoonka ay fadhiistaan xagga baarlamaanka, xagga golayaasha deegaankana waa noocaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka dheragsannahay 30kaa sanaba oo u codaynay reer Somaliland oo waa dooranaynay oo waa soo saaraynay. Maanta oo qura waxaanu jecel lahay in reer Somaliland iyagoon qabiil lagu eegin oo aan si kale noo fiirinaynin inay codkan ku soo bixi lahayn marka kayaga laga yimaada nagu taageeraan oo calaaqala noo nabadgeliyaan cododkeeraan haysanaan aruurnay oo aan rabno inaan ku soo baxno.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobanimo, Hargeysa.